Soomaaliya maal la-aan baa Imaaraad ka maagaysaan. Maal kuma harin. Madaxweynaheenu si kasta waa u lisay. Waxaan maqli jiray geel laba midig la dheelmay dhinacna uma bad qabo. Hadda ka hor waa dhexdaasa gacan buu u duubtay Imaaraadka, waa la socotaan. Xoogaa buu kasoo hanafsaday. Mar dhexdaasa il buu sharooto ugu dhegsaday, jeeg buu kasoo qortay. Waagii ugu horreeyey ee casumeen dhaka kaluuba ku keenay. Corona igu dhacay buu yidhi. Bil dhan buu Abudubay dhex jiifay oo la baxnaaninayay, inana aynu baafinaynay, ilaa markii dambe ay bankiyada u fureen. Markaasaa caafimaad ugu soo horreysuu diyaarad kaga soo dhacay. Maanta bisha tan gudaheeda Imaaraad buu u socdaa. Madaxweyne wuxuu yidhi gacanaa u duubato iyo ilaa maaragtay wax ugu xirato iyo inaa u dhitusay wax uga soo qaadi mayside, dhaka kaluu u keenay. Halkaa xeer madaxweynaha yaalla. Imaaraad wax kalama socdo, waxba kama oga, uma dirsan, ummadda ha ku dambaabinina. Madaxweynuhu isagaa xeerkaa qortay. Sarkaal Imaaraatiya oo sanadkii hore waddanka looga dilay buu wuxuu yidhi xero ciidanka Soomaaliya lahaayeen oo jenaraal hore oo Soomaaliyeed oo dhintay oo dalka usoo halgamay loogu magacdaray oo Generaal Gordon la oran jiray buu wuxuu yidhi magacii baan ka bedelay, korneelkii Imaaraatiga ahaa baan u bixiyey oo la yidhaahdo Corneel Maxamed Mubaarak Almansuuri. Imaaraad arrintaa wax kama oga, kama codsan, dan kama leh, laakiin madaxweynaheenu dollar buu ku doonayaa. Bisha tan diyaarad buu ku dhacaya, digreetada iyadoo Carabi ku qoran, iyadoo Ingiliish ku qoran, iyadoo luuqad kasta ku qoran buu sitaa. Shiikhii Imaaraadku la hortegaya, wuxuu oranaya: "Yaa shiikh, ma maqlaysaa? Haa, ninkii korneelka iyo xeradii Soomaali ugu weyneed baa lagu magacdaray. Haye, maxaa marka rabtaa?" "Xaqulqalin baa rabaa. Midda kale, xeradii mar haddaan generaalka Imaaraatiga ugu magacdaray, meesha in la qurxiyaa loo baahan yahay." Sawiruu xerada kasii qaatay. Xero Soomaaliyeed waa iska garanaysaan, waa iska dayacan tahay. Marka madaxweynihii 10 milyan, shan xaqulqalila iyo shan uu xerada ku dayactirayo buu maxaa ku idhahdaa kasoo qaadanaya. Waa nin dee anu meel madaxweyne anu waxaan kala garan waayey sanad abaar xun ay dhacday, tii siga case ama abaartii daba dheer inuu dhashay, iyo madaxweynuhu inuu ku riyooday inay soo socoto abaar aan dadka waxba ka reebayn oo la yiri wax sii dhigo. Madaxweynow, haddaa xog aanan ahayna hayso oo abaar xun ay soo socoto, noo sheeg, annagoo aan wax dhigane. Ninkaa dhan oo madaxweynihii qarankaa oo xataa hadduu maanta xilka ka dego lacagta pensionkaa ee loo qoraa ay 40,000 bishii tahay, wax uu wax u dagaalamayo oo ilaa iyo xadkaa muwaadiniintii mid qabriga ku jira kala soo baxayo, mid qurbaha aaday halay soo celiyo oranayo, mid waddanka jooga Sacuudiga u diraya oranayo, annaga ma garan karade madaxweynuhu meel wax u wado garan mayno. Marka madaxweynaha waxaan leenahay: madaxweynuhu, xog aanan hayn haddaa hayso noo sheeg. Marka xeradaas ujeedka magaca looga bedelo xogteedaan soo helnay waa intaa weeye. Madaxweynaha waxaan leenahay: madaxweynow, adduun magac baa ka haraa. Haddaa is leedahay Soomaali hore kuu dooratay, mar kale ku dooratay, 70-aa ku jirtaa, xil kale kasoo doonan maysid, war waa iska tegaysaa. Adduuna kan inta la saaran yahay waa kooban tahay, laakiin adduun magac baa ka haraa. Waari maysida, war ha kaa haro. Warwarka kaa haraya war fiican ha noqdo. Teeramkaagii hore taa dhul buu boobay, halkuu gatay, dad buu barakiciyey, kan Ajax buu qabri ka saaray, dad qurbaa jiruu yiri ii soo celiye, kii hore kuwuu Sacuudiga u dhoofiyey hablo, kuwuu hadda xoogaa ku qaatoo leeyahay la soo celiyo. Madaxweynow, waxaan leenahay waari mayside, war ha kaa haraan leenahay. Dadka Soomaaliyeedna waa u tacsiyeynaynaa. Dee madaxweynaheeniiba hadduu halkaa marayo, horta Shiina Taaj wax dambaa ku canaanadaan oo tirahdaan waa lacag jecel yahay, dee ma jirto. Geel waxaa la yidhi duqdiisii durdurisay aarankiisii maxaa ka malaysan? Meesha madaxweynihii qaranku marra gacanta duubanaya, marra ila waxa ku xidhanaya, marra generaaladiisii xeryihii loogu magac daray uu ka bahalkaynayo, uu magaca ka bedelayo, suu sumunun qaliila lacag yar suu ugu helo. Maxaa Shiine iyo dadka dhalinyarada ah oo maaragtay baaga muddada ah oo waddankaa joogo cidna mas-uuliyad ka saarnayn oo maxaa ku rahdaye naftooda u xogsanaya, maxaa laga rabaa? Waxba lagama raba de. Marka annagu Xasan Sheekh meel uu wuxuu wado garan mayno. Siyaasi aanan magaca dhabayn oo aan hadda goor Muqdisho ku arkaa waxaa ka hayaa Xasan ayax gaajaysan walla inuu ayax yahay waa ii muuqataa. Marka madaxweynuhu waa nin cajiiba, hala sii sheergareeyo. Waa Shiino Culay oo idin leh maqaaxidu Xasan Sheekh Maxamuud shahaado taaj ah bay siisay. Meel daran baa lagu wataa. Waxaan leenahay waxaa guranayso, daldalanayso, daldalo.